Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen iyo tegitaankiisa magaalada Baydhaba oo dowladda Etoobiya lug weyn inay ku leedahay la sheegayo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraado saartay maamulka Koonfur Galbeed diyaaradihii tegayey si meesha looga saaro tegitaanka Lafta Gareen iyo isku diyaarinta doorasho dadban oo dowladda aysan ogoleen in halkaasi uu ka qabto. Fursado Lafta Gareen dhowr jeer uu doorashooyin ku qabsan karay ayaa falanqeeyaasha siyaasadda ay sheegayaan inay soo mareen, islamarkaana isaga uu iska khasaariyey fursadahaasi. Maantana aad ay u liidato fursadda Lafta Gareen uu doorasho ku qaban karo. Falanqeeyayaasha maxay soo bandhigayaan oo fursado ah oo doorashooyin uu ku qabsan lahaa ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaanad Aamine Eelay oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeda Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa waxay dalbatay in Lafta Gareen meesha si deg deg ah looga wareejiyo, islamarkaana waxay tilmaamtay in dhibaato fara badan uu ku hayo beelaha reer Koonfur Galbeed.
Dadka mataqaanaa xero oo mataqaana dadka reer Koonfur Galbeed xeray ku wada jirtaa, iyadoo dhan mataqaanaa Mahad Cabdiraxmaan inay u xareysan tahay, ummadana waa og tahay. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen nin social ah, nin reer magaal ah, nin aan mataqaana intaas isla soo dhaqmayna waaye, laakiin mataqaana duufaanaa heshay, asagana waa ogahay. Haddana Baydhabo ma tegi karin.
Maxaa ku diidaya?
Haddii hataa Cabdicasiis aan ka badbaado, inta asaga ka hooseyso ciyaalihiis ka badaa ka badbaadayn. Dadka dharka iska qaban keliya inaad idinka hataa wax wareystaan maba ahan. Sareeda no comments waa horena waa u sheegaan walaashay, halkana waa ka salaama, Ramadaan kariima. Halkaas Mahad ayaa ka ah, muxuu ahaa sheegay hadda madaxweynahaas ka ah, asaa ciidankooda, asaa mataqaanaa asluubtii loogu talagalay mataqaanaa ii sheeg inay ay mataqaanaa ii sheeg xabsiyada ay waardiyeeyaan, asaa hadda dhufeysii wada geystay. Dharka loo gelina waa dareeskii.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa sidoo kale Lafta Gareen iyo qabanqaabadiisa doorashada oo mucaaradka ay kaalin weyn inay ku leeyihiin loo malaynayo. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray oo YouTube-keena Xidigaha Tube aad naga daawanayso, inaad subscribe dhahdan kaa codsanaya, like dheh si muuqaalkeena meel fog uu u gaaro. Qaybta commentiga way furan tahay, maanan xirin. Aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, xoraadna u tahay. Inaadan qof cayninna waan rajeynayaa. Bil barakeysana lagu jiraa, adiga oo aragtidaada cabiraya fikirkaaga dhiibo. Xaalka waddanka waad arkaysaan. Maanta waxay taagan tahay Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu ka soo horjeedaa doorasho dadban oo uu rabo Lafta Gareen, halka madaxweynaha jamhuuriyadda ay uga dhegan tahay in dalkan doorasho qof iyo codda laga qabto. Qorshihiisana wuxuu yahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in doorashooyinkaas lagu qabto, isaga oo dhowaan mucaaradkii la kulmay kulamadii fashilmay uu ku ballan qaaday 2 bilood gudahood in doorasho qof iyo cod ah uu uga qaban doono maamulada. Haddaba markii Lafta Gareen la arkay inuu diidan yahay dastuurkii la dhammaystiray oo uu hambeleyn waayo, oo uu diidan yahay doorashadii qofkii codka ahayd, diyaaradihii aadayey iyo kuwii ka imaanayay magaalada Baydhabo waa la joojiyey. Diyaaradihii aadayey iyo kuwii ka imaanayay magaalada Baydhabo waa la joojiyey. Lafta Gareen si uusan halkaas u tegin ayaana arrintan loo sameeyey. Laakiin Lafta Gareen Etoobiya garab siinaysa tegitaankiisa magaalada Baydhabana, Etoobiya kaalin weyn ku lahaa laleeyahay, oo iyada ayaa helicopter ku qaadaysa, iyada ayaa meelo marsiinaysa si Lafta Gareen uu halkaas u tago, shaqadiisana u qabsado. Hadda ogow, Abiigan wuxuu fadhiyey maalmo ka hor magaalada Jabuuti, waxaana uu dhex joogay madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya. Arrimaha la gorfeeyeyna waxaa ka mid ah arrinta maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu uu dalbaday, sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Itoobiyaanka inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo Lafta Gareen gacan bir ah lagu qabto. Marka hadda waxaa soo baxaysa in hawshii ay meesha ka baxday, islamarkaana aad iyo aad loo hadalhayo in arrinta ay isbedeshay oo weji cusub ay yeelatay. Arrinta inay isbedeshay oo weji cusub ay yeelatay ayaa meesha kasoo baxaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland dowlado kale usoo martay, waa lagu gacan seeray. Dowladda Soomaaliya Jubbaland in maamul kale ay kaaga dhistay rabtay, waa lagu gacan seeray. Tabtaas inay noqon karto Koonfur Galbeedna aad baa loo saadaalinayaa, oo dowladda Soomaaliya waxay rabto ay diidi karaan wadamada geeska ee saameynta ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya oo aan isla naqaano. Haddaba marka daawadayaal, ninkii Lafta Gareen ahaa waduu furtay.
Waddadaana waxaa kusii kala fogaanaya federaalka iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sababtuna waxay tahay, daawade, in Lafta Gareen la cuuriyaamiyo, dhaqaalaha laga xirto, Baydhabo lagu go'doomiyo, maleeshiyaad lagu kiciyo, la hubeeyo, in uu u arko inuu uga bixi karo culayskaas oo dhan jidkii Axmed Madoobe uu qaaday sanad iyo dhowr bilood ka hor, oo ahaa inuu doorasho qabsaday Axmed Madoobe, uuna yidhaahda dowlad dhexe ani waxba kama weydiinayo, doorashadeeda waa ii xalaal, kursigeygana waan ku fadhiyaa, qofkii iga qaadi kara ayaa loo baahan yahay. Marka ninka ahaa Lafta Gareen shaxdaasuu ciyaaraya, laakiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ninkan dhowr jeer ayay soo doonteen fursado uu doorasho ku qaban lahaa, dowladda Soomaaliyeedna fursaduu ku helay, fursaduu ku helay, fursaduu ku helay, wuu iska khasaaray. Lafta Gareen fursadda ugu weyn wuxuu helay markii ay isku dhaceen Etoobiya iyo Soomaaliya, arrintii badda ay taagnayd. Doorasho wuu awooday inuu qabsado beriga, deegaanadiisana dowladda Soomaaliyeed saameyn kuma lahayn, laakiin way shaqayn weyse. Lafta Gareen berigii doorashooyinka ee aan idhaahda dastuurka waa la ansixinaa lalahaa, oo la yidhaahday xildhibaanadaada waa inaad ku carbisaa inay gacanta wada taagaan, fursad wuxuu haystaa la yidhi doorasho ugu qabsan lahaa, wuu iska beeltiray. Lafta Gareen beriga dastuurka waa la dhammaystiraa la dhahayay ee xildhibaanadaada raaliha ka noqdeen la dhahayay Koonfur Galbeed gacanta ha taageen, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga aad tahay, fursad wuxuu haystay doorasho uu ku qabsan karay, waa uu beeldaray. Hadda marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Cabdilcasiis Lafta Gareen fursadda uu haysto ee doorasho uu ku qabsan karo waa ciriiri. Way dhici kartaa qardajeex ha maro, meel kale ha maro, in Lafta Gareen uu samaysto doorasho, in mucaaradka federaalka uu ka farxiyo oo golaha mustaqbalka ay ugu horeeyaan, ay ku taageeraan ololihiisa, ay ka qayb galaan caleemisaarkiisa, ay Lafta Gareen la mashxaradaan, way dhici kartaa. Laakiin Lafta Gareen fursadihii soo maray ayaa ka waaweynaa, wuxuuna ku sarriftay inuu halkan iska joogo, dhaqaalihiisa iska cuno, islamarkaana dowladdii uu aaminay ayaa maanta dhabarka ka tooganaysa. Madaxweyne Xasanna isagaa horay u yiri anigu waktigaa ibadbedelaya, daruufaha ibadbedelaya, qofkan subaxdii ahay galabkii ma noqon karo. Soomaaliya oo dhan ayuu u sheegay arrintaa, arrin uu hoos u yiri ma ahayn. Marka daawadayaal, maadaama fursadahaas uu khasaariyey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hadda sidee ayuu fursad kale ku abuuri karaa? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda aan lahaynin haba yaraatee. Waayahay daawadayaal, xildhibaanad Aamine Eelay waxay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ka soo horjeedaa Lafta Gareen, waxay diidan tahay maamulkaas iyo qaabka uu u shaqaynayo. Waxay tiri xitaa ma awoodo inaan tago magaalada Baydhaba, dadka ii diidayna Lafta Gareena ka mid ah. Haddii aan tagana Lafta Gareen, haddii aan ka badbaado inta ka hooseysa ayaan idhaafaynin oo idilaya. Sidaas daraaddeed waa xabsi kor ka feedan Koonfur Galbeed, xoreynay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed waa in meesha laga eriyaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed.
Dadka mataqaanaa xero oo mataqaanaa dadka reer Koonfur Galbeed xeray ku wada jirtaa, iyadoo dhan mataqaanaa Mahad Cabdiraxmaan inay u xareysan tahay, ummaddana waa og tahay. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen nin social ah, nin reer magaal ah, nin aan mataqaana intaas isla soo dhaqmayna waaye, laakiin mataqaanaa duufaanaa heshay, asagana waa ogahay. Haddana Baydhabo ma tegi kari.
Maxaa ku diidaya?
Haddii hataa Cabdicasiis aan ka badbaado, inta asaga ka hooseyso ciyaalihiis ka badaa ka badbaadayn. Dadka dharka iska qaban keliya inaa idinka hataa wax wareystaan maba ahan. Sareeda no comments waa horena waa u sheegaan walaashay, halkana waa ka salaama, Ramadaan kariima. Halkaas Mahad ayaa ka ah, muxuu ahaa sheegay hadda madaxweynahaas ka ah, asaa ciidankooda, asaa mataqaanaa asluubtii loogu talagalay mataqaanaa ii sheeg inay ay mataqaanaa ii sheeg xabsiyada ay waardiyeeyaan, asaa hadda dhufeysi wada geystay. Dharka loo gelina waa dareeskii militariga waaye. Dharka loo gelin dharka asluubta baa dareeska militariga waaye. Annaga raxweynaan nahay, is ogna caynime ammaanime oo maamahdeena waaye. Waa ka warqabnaa wax Baydhabo ka dhaca, magaaladii halkaasaan kula soo ekaado. Annaga mataqaanaa Daynuuna Shabaaba fadhiya, ma way dowladda la dagaalanto haye. Marka waxaan la yaabanahay marka shacabka mataqaanaa isha dadkaas waa dulman yihiin, abaaro xun ayaa socda. Marka waxaan rabnaa inaa shacabka Koonfur Galbeed in la tuso Cabdicasiis inuu wadankaas u naxayo in kale maanta ogaanayna annaga. Asluubta bashaar dowlad ayay qaadanaysaa, ma geli karaan mataqaanaa dagaalada muxuu ahaa isheeg iyo rabshadaha ka socda Koonfur Galbeed. Sideedaba meeshaan mataqaanaa Cabdicasiis kitaabu ku dhaartay 4 sano, wuxuu dhahay wallaxa ugu bilaahay uga tallaahi ah, 4 years xaq u lahaa, 3 sano ayuu joogaa. Marka dadka oo hadlaaya, dadka dhawaaqaya, dadka qaylinaya, ciidanka baxsanaya, intaba mataqaanaa xuquuqdooda ay waayeen. Mida kale hadda meelaha ugu daran waxaa Qansax Dheere iyo muxuu ahay Buurhakaba waay.
Wuu ogyahay maamulku, wuu ogyahay. Hal maalin mishaar lama siin oo daryeelkii lahayn lama siin. Maalin walba halkaasaa la imaadaa, 6da bilood $5 million ayaa laga qaadaa, shacabkii loogu talagalay lama siin. Marka dadka ma iska fadhinayaan? 7 sano waaye, 7 sano cayaar ma ahan. 7 sano ayuu xukun ku fadhiyaa Cabdicasiis. Marka Cabdicasiis walaalkeen waaye. Ma taqaannaa in dadka oo shacabka si kale wax loogu sheego, la dhaha qabiil la necab yahay. Qabiil la necab yahay ma lahan. Qabiil la dhahay harinoo ka dhashay, ixtiraaman ay naga mudan yihiin, wadankay wax ku leeyihiin, cid duulaanku ah ma lahan. Ma taqaannaa isheeg, qofkii hadla wuxuu ku leeyahay, mataqaana, ninaan ka arkaya oo lalahaa taliyaha Daraawiishta waaye oo I don't know, mataqaana garaataha saas u weyn meeshuu ka keenay oo lahaa dowladda teen, dowladeeni, dowladda tiitain. Wax dowlad tiitain lama dhahay, la dhahay ma jirto. Dowladdu waa la wada leeyahay, wadanka waa la wada leeyahay, wadanka annaga waa wada leenahay. Aniga ayaa halkaa aan fadhiyo Somali Cable, waxaan dhahay dadkii u dhashay Baydhabo, weliba markii age ahaan la dhahaa dadka hadda soo horeeyaa ahay, Baydhabo ku dhashay aniga. Xaq marka haddana Baydhabo ma tegi karin.
Maxaa ku diidaya?
Haddii hataa Cabdicasiis aan ka badbaado, inta asaga ka hooseyso ciyaalihiis ka badaa ka badbaadaynin.
Sabab?
Ma raba ilaa sibiiska hadda aan ka sheega halkan, waa la wada oga, isagana wuu ogyahay. Marka anaga waxaa rabnaa, ma taqaannaa, Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay alla Cabdicasiis inuu doorasho ogolaado waaye. Hadda marka Cabdicasiis wuxuu rabaa inuu dhiig ku daadiyo. Muxuu ahay sheekh Cabdicasiis hal ciidan oo hal beel ayuu samaystay. Aniga waa la socota maalinad, waa ka hadlay aniga ma taqaannaa ciidan oo madaxweyne aan kala tashtay, qof waal ma ahay. 110 wiil ayaan dhahay, ma taqaannaa, ciidan u baahanaan ku dhahay, because meesheeda ma hubaysneen, dad iska culamo ay ahaayeen ee weligooda ma taqaannaa ciidan aan haysanin. Wax yar yaroo ma taqaannaa boliis boliis xabad xabad waa laga helay, laakiin ciidan rasmi ah ma aanan qabin aniga. Madaxweynaha asaan weydiistay, wuu iga ogolaaday. Habeen walba ma taqaannaa waxaa fuustaa la iisoo riixay. Maanta katarbiilkii xerada dadkii la geyn lahaa maqan, berri ma taqaannaa ii sheeg logisticadooda yaa maqan. Markii loo helay ninka hadda oo markaas qaybta haystay, Cero waa la dhahaa, hadda xildhibaan waaye.
Sidee yeelaysa markay ciidamada codsanaysa?
Ciidamada dabcan deegaanka inay ka mid noqdaan, dhimashada inay ka qayb galaan, difaaca inay ka qayb galaan, inay ka qayb galaan la dagaalanka Shabaabka. Ma hal qabiil wax difaaci kara? Hadduu hal qabiil wax difaaci kara, hadda ha difaaco. Hal qabiila loo soo xareeyay Cabdicasiis oo ma taqaannaa ciidan ah oo familigiisa loo soo xareeyay. Nasiib darro waa aniga goobjoogaa ahaa. Habeen walba 70 aan keenay, 80 aan keenay, guriga Amiinaan geeyey, guriga Meedayaan geeyey, guriga Hibilaan geeyey, goobjoogaan u soo ahaa. Marka caleyhi xaal hadda ma taqaannaa waaba kala guurkaa la joogaaba. Annaga waxaan rabnaa mas'uuliyiinta reerku Ilaahay naga dhigay, xabad uma rabna Baydhabo. Waa arkaysaa, nasiib darro waay. Shalay waxaan arkaya dhufayse laga qodayo magaalada dhexdeedii. Yaa lala dagaalamaya?
Yaa qodanaya dhufays?
Waxaa qodanaya maamulkaa qoday, maamulkaa qoday.
Yaa ka qodanaya?
Waxay ka qodanayeen, ma taqaannaa ii sheeg, shacabkay ka qodanayeen inay meesha ay ku laayaan. Waxay ka qodanayeen, ma taqaannaa, meesha xero waay, weliba meelaha dhufaysa hata laga qortay xero waay. Xeradaasna waxaa degan, ma taqaannaa, hooyihii Soomaaliyeedaa degan, barakacyaal ayaa degan. Marka waa nasiib darro waay. Marka anaga ma taqaannaa Daynuuna Shabaaba fadhiya, ma way dowladda la dagaalanto haye. Marka waxaan la yaabanahay marka shacabka ma taqaannaa ii sheeg, dadkaas waa dulman yihiin, abaaro xun ayaa socda. Marka waxaan rabnaa inaa shacabka Koonfur Galbeed in la tuso Cabdicasiis inuu wadankaas u naxayo in kale maanta ogaanayna annaga, because Cabdicasiis hadda inuu ku taliyo oo wiil yar yara oo weliba qaangaar aan ahayn in loo geliyo ma taqaannaa tuute oo la dhaha dagaalama, dadkiina laaya, xeryaha dhexdooda ma taqaannaa loogu furo, muxuu ahaa ii sheeg, dhufeysyo, waa nasiib darro waay. Ma lahayn ma taqaannaa waad soo gaaraysa arrinkaas.
Arrinta Koonfur Galbeed ilaa ay Villa Soomaaliya gaartay, waxaa la sheegayaa in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo kale oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Saraakiisha booliiska loo yeeray waxkaas waxaa su-aasha waxaa iskale, waxaa iskale Diana iskale milya Amneelay malaha su-aashaas. Su-aasha waxaa taliyaha booliiska ah sababuhu ugu wacay.
Soo ma tiri xildhibaankooda?
Xildhibaankooda waa ahay, laakiin Ilaahay hadeer ma hayo warkaas.
Xildhibaanada Aamina Eelay ayaa ahayd oo weerar ku qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, taageertayna in qorshihii meesha looga saari lahaa xilligan ay isku raacaan dowladda dhexe iyo dadka deegaanka, oo halkaasi isbeddel inuu ka dhaco ayay aad iyo aad u taageeraysaa. Dhinaca kale, doorasho ayuu qabanqaabinayaa madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, doorashadaasi oo mid dadban ah kana soo horjeeda tan uu qabanqaabinayo madaxweyne Xasan ee ah doorasho qof iyo cod ah oo uu rabo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inuu ka qabto. Madaxweyne Xasan haddii ninkan doorasho dadban uu qabto, qorshihiisa waa fashil. Taa beddelkeeda waa ay ka hortegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya sidii qorshahan loo fashilin lahaa. Sida hadda la arki karo, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an dhaqangelinta dastuurka, ayay tiri. Sidoo kale waxaa dowladdu ay leedahay waxaa naga go-an in doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadban dalkan ay uga dhammaatay. Qofkii isku daya in halkan doorasho dadban uu ka qabtana In gacan bir ah la isaga qaban doono. Xaalka waa uu adag yahay, waxaana muuqata in saacad kasta ay xaaladda ay faraha kasii bixi karto. Lafta Gareen go'aan uu gaaray, Etoobiya ayaana uu ku lug darsaday. Dowladda dhexena Etoobiya xiriira kala dhexeeya, laakiin Etoobiya inay dhabarka ka jibisay dowladda dhexaa muuqata oo dhinaca Koonfur Galbeed ay la safatay. Wixii macluumaada ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horena haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.